Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa jira in maalmahan dambe hadallo been abuura oo laga sheegayo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, la sheegayo in la fasixi doono bisha 11aad, iyada oo loo fasixi doono COVID-19kii oo dib u soo laabtay. Hase haatee hadallada been abuurkaa wax ka jiraa ma jiraan. Wasaaradda waxbarashada ama xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay leedahay siyaasad u dejisan, taasaynu horeba u raaci jirnay, oo ah in sanadkii uu laba teeram yahay, labada teeramna laba fasax la galo, sidiisiina uu yahay. Wax wasaaradda waxbarashada oo ka soo fulay ama ka soo baxay oo fasaxina aanu jirin, lana dhigan doono iskuullada ama goobaha waxbarashada oo dhan. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka camal ka dhiganaya meelaha aanay siyaasaddu gelin sida waxbarashada oo kale ee social mediaha beenta la dhex qaadaya, waxaan leeyahay ilihiina ka cabsada oo xagga Alla u noqda. Bulshadana waxaan leeyahay waxaynu wax ka sugnaa waa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Go'aamada ka soo baxa aybaynu ama ardayda ku fasaxaynaa ama aynu wax ku dhiganaynaa. Wax kale inaan dadka aan beenta iyo waxa aan la dhex qaadin iska hubino ayaanu leeyahay. Dadka ka dhigtay camalka inay social mediaha been abuur ku sameeyaan, waxaan leenahay dabagal baanu samayn doonaa. Ciddii falka noocaasa ku kacda ee lagu helo waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.